Waxaa maanta si rasmiya loo soo gabagabeeyey tartan ciyaareedkii kubadda cagta ee dugsiyada sare ee magaalada Boorama, kaasoo maalmihii lasoo dhaafay ka socday garoonka kubadda cagta ee degmada Dila. Waxaana gabagabada tartan ciyaareedkani oo ay kasoo qayb galeen in ka badan 8 dugsi sare oo ka mida dugsiyada sare ee magaalada Boorama kasoo qayb galay gudoomiyaha xafiiska imtixaamaadka Somaliland, afhayeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal iyo mas-uuliyiin kale, kuwaasoo dhammaantoodba bogaadiyey qaabka uu u soo gabagabooday tartan ciyaareedkani.
Halkan, guddoomiye, waxaa tartankan u dhexeeyey 8 dugsiyo, afarna dugsiyada gaarka ay yihiin, afarna ay yihiin dugsiyada markaa dowladda ah. Marka alxamdulilah, maanta waxaa isku soo baxay laba dugsiyo, dugsigii midna waa dawliga ah, midna waa gaarka. Laakiin anagu markaan wasaaradda waxbarashada nahay, labaduba isku haya mid kii badiya iyo kii kale. Badin iyo inaan koob la kala qaado ujeedadeedu ma ahayn, laakiin inay ardayda isdhex gasho, isku bartaan, extra curriculumkii ama ay ku saaxiibaan oo dugsiyadu isku xidhnaadaan ayaan ugu ujeeddadu ahayd. Waxaan aad uga mahad celinayaa waxay tani qorshihii wasaaradda waxbarashada ee 3 biloodka ugu dambeeyey ee Disembar naga ekaa. Maanta oo khamiisaanta waxaa khamiistii iyo jimcaha la ciyaarayay, khamiistii ugu dambeysay waxay noogu soo hagtay waa 2dii bishii koowaad ee 2020-ka. Waxaa kaloon dhammaan ardayda farayaa inaan sportiska ugu talagalnay isdhexgal, aynay ahayn hebeloo hebel baa lagaa badinayaa. Aad baad u mahadsantihiin. Fuaad oo tiimka sportiska ka shaqeeya, guddoomiye, 100% aad baan uga mahad celinaya, iyo Ibraahim iyo
Waxaan mahadinaynaa runtii maamulka waxbarashada gobolka oo runtii si weyn iskaga xil saaray in hawshaasi ay hirgasho. Waxaa kaloon si guud u hambalyeynaya runtii wasaaradda waxbarashada oo ugu horeeyo wasiirka iyo agaasimaha guud iyo wasiir ku-xigeenka iyo dhammaan agaasimayaasha waaxaha oo hawshan runtii muddo ka shaqaynayey, arrintiina ay hirgashay. Ciyaaruhu sidiisaba alcaqlu saliim fi jismu saliim waatay ahayd mahmaahdu. Sideedaba ciyaartu qofka bini'aadmigaa wax badan bay bartaa, sabirkay bartaa, waxyaalaha ugu waaweyn, waxyaalaha xune fawaaxishtaa bay kala dagaalantaa, sida balwadaha iyo oy ugu xun tahay balwadda qabyaaladdu, daraagiska, waxaasoo dhan bay horta ciyaaruhu ka dawan yihiin. Marka waxaan ta kale ardayga waxay u sahlaan inuu jeclaado duruustii, waayo markuu maskaxdiisii waxay u dhaxaynaysaa uun inuu kolla sportska ciyaaro, marna uu wax akhristo. Waxaa intaa soo weheliya waa cibaadadii, saacadihii cibaadada oo iyadana uu dhowro. Marka qofku wuxuu noqonaya qof maskaxiyan dhisan, jir ahaanna dhisan. Marka waxa weeye waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynaynaa cid kasta oo mataqaanaa guulaysata ayaan ku hambalyaynaynaa.
Ma og tahay in tiifiyada Soomaalidu ay u wareegeen satellite cusub oo gaadhaya in ka badan intii uu gaadhayay satellite-kii hore? Qaaradaha laga daawanayo waxaa ka mid ah Afrika, Eshiya, qaybo ka mid ah Yurub iyo dunida inteeda kale oo looga daawanayo nidaamka IPTV. Haddii aad joogto Afrika, waxaad ku heli kartaa si fudud. Hoos u yara dhig diishkaaga xubinta suulka in le'eg, kadib ku baadh frequency-ga kuu soo baxa adiga oon jihana u weecweecin diishka. Ku baadh frequency-ga si aad u hesho dhammaan janaladaas. Mahadsanidin.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.